Haa.
Soo dhawow, soo dhawow, anaa hadlaya.
Haa, barnaamij. Correct. Ee.
Yani xafladii baan joognaa Xasanka wax
In la dhaho miya? Macnaha aqaan haddee.
Igu soo celi.
Bilaashaa diyaarad lagu soo saaray sanka haddana. Caawa Baydhabo ka shidan tahay. Asxaab qaaliya ha u yaacina hidiya dhaqanka macalaa warankeeda. Eebo arligoo nabad ayaanu qaadaynaa.
Waa soo dhaweyntii Nimcaan Hilaac iyo socdaalkii nabadda oo wisaate ka rooga magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Ee dabcan araga haytana sinkaale Nimcaan Hilaac meeluusu ku rooga wali ka shidanta Baydhabo Jannaay, walina an shidanta Nimcaan Hilaac iyo taageerayaalkiisa iyo dowladda Koonfur Galbeed. Bal Nimcaan waa kana ku bogsho wacan asxaab qaali ah oo soo dhaweyntiis ku qayb qaadasha.
Dhammaantiin waa inaa imaadin Baydhabo wixii fanaaniin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Caawa Baydhabo ay ka shidan tahay, asxaab qaaliya kulli halka kuma tirin karo: DJ Subaar, Maxamed Ciise, Maxamed Abuukar. Aad baan salaamaya asxaabta qaaliga. Caawa Baydhabo ay ka shidan tahay. Kaamarada waxaan igu wareejinayaa saaxiibkay Sanka oo idinka.
Waxaan waalayo. Barnaamijkina hadeertan live ayuu socon doonaa.
Maxamed Xasan Fiqi hadduu waliba niila fadhiya gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba saraakiil ku socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Sector 3, gaar ahaana dowladda Etoobiya ku dareera. Shacabka qeybashay shalduun ee bandhigan iyo qaybgalina waliba kuma hadnagaan sidayo waqtigan geliya iyo sidayo markaasayti hancajiibeen martiqaadkii iyo sameeyey maamulka gobolka iyo degmada oo iskaalado oo markaasay ku farxad geliyo shacabka reer Baydhabo, siyo markaasayti ku qayb qaadan nabadi iyo weliba dabaaldega ku dareer magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay. Tanya weliba yaastaanyata nabadda iyo weliba isdhexgalka bulshada, walina lankadanlaya markaasayti ini bulshada isdhexgala oo kumanasakoyn war siyaasadda iyo weliba ini laku hadla qoondo dhalinyaro intoo ay markaasi hanraabtee. Weliba lanasakoyn ini dhalinyarada lagu farxi markaasaytiyo isdhexgala, isbarada, dhalinyaro iyo muddo shan maqnaayto Baydhaban iyo markaasaytiyo isqoyan. Marka fanaaniinta hore iyo lasiin sheegi dabcan Nimcaan Hilaac oo heese maxaatiyo heese jeriyo intaas surma doone hees maaye Baydhabo iyo bilaanti dhalinyarada lanqaadaysa qaadi doona.
Waa tahay eedeeda mahadsanee Maxamed Aadan Maxamed. Kole heesada ku kubogu doonta mayba kumada jacaylka qabiyoobayo nafsi qadarbaadiyo qiima kulahay dartay ninimnaas heesogaasi heesu qurux badaabsin dararen xafladda furadaan hilmaan hadal markuu kalamay baana ligelin sidaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate oo kule wasiir guure dhalinyaro ahaa goobta warkutusafadaha ee haraabtay ilanta ka sugan. Waa tahay weli barnaamijkii ka guda jirna furadaana barnaamijka gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Baay, ciidamada nabad sugidda oo sideeda mahadnagaana safar wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Ankoreynta khudbadda ka horeysa furitaanka barnaamijka socdaalka nabadda iyo sidaasoo kale Nimcaan Hilaac hadhawaayo heshe Baydhabo sibaa ku dhawaayane kelmado kooban oo lama daqiiqee gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin siduu sultaani gudedi sacabkee loo xaqarnay.
Hal mar waxaan rabo mataqaanaa Nimcaan in hal mar waa ka.
Subay igu dar hal mar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Facebook iyo hal mar wuu igu darsan waay, igu dar hal mar.
Marti sharafta xaafadaha Magaalada Baydhabo
Kabley kada dhihi.
Abo ku baryaa,
Okay, waa mahadsan.
Ciidanka AMISOM, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Baay iyo dhalinyarada iyo gabdho maarne uu ku tamartanayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi oo ku meeshar Ninga in la ku dhawaayna alfanaan
Halo. Wala abo hoolan ku jira ahlan ku soo celiyo.
Hilaa oo magaalada maarne Baydhabo martininka ah oo kusan wala maarne waadal ku muujin doona fagaarahan madaxtooyada iyo eedeedna baan faraxsan soo faraxsanna geed oo ku maarne iyo reer Baydhabo ma noqonay kusoo heeso wadaniye iyo heeso maarne magaalada Baydhabo kusanin qaadan doona mayba meelanaade Baydhabo hora marti walaal isaan haytan mayba kuweena nabadyo iyo amniga Ilaahay la siiya mayba iyaga kuween in marka masiinka dadaamaana amniga iyo nabadgelyada adkaay dhalinyarada iyo gabdho laga buraarujiyey, wacyigeliy way barnay waa in shacabka dibankalnadan amnigii xasiloon maana muhiimad iyo ahmiyadda tan sheegna. Mayda kama nagaana gudoomiyaha gobolka Baay oo nin suurageliyey in maahilaa maana magaalada Baydhabo kooye iyo walaalay Aamina oo Muqdisho ninka sheegay ciidanka mahanaa juhdiga iyo waqtiga geliyen in suurageliyen Ilaahay suurageliyo maarna uu maarna magaalada Baydhabo ninka sheenan waana suuragalan maarna in xafladda qobada isla walaalkan fanaanka laa ku dhawaayo tamayn saasa horumarkii uu ka maarna deertii magaalada Baydhabo may taawiyey in maarna fanaanin banaanka kuwa hamiilo iyo ciyaamada maarna hasdaba galaayeen marba fanaanku ninkooyey, marba fanaantu ninkooyeen saasan saas in maarna magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed tubti maarna nabadiya qaadi iyo tusaas taasna suurageli Ilaahay maarna amniga geeku maxaasan suurageliyey ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta shan duwan, ciidanka dowladda federaalka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka AMISOM, dhammaantii Ilaahay nin suurageliy amniga geeka tagajara iyo maamulada maarna degmooyinka iyo gobollada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhabar adeegi si maarna deegaanada maarna nabad waarta ka deeri badan. Xaqiiqdii maytowna sanad ka hor inaan dhalinyaro ah habaha imuusan jargoonta aan surugu jarna oo kuna suura gelay in dhalinyarada magaalada meel kasta maarna hori galaayeen oo lahaayeen maarna
Ha. Fanaankii waa kana intay ka shidan tahay. Fanaan, maxaa leedahay maanta?
Heesojii bilaabay
Haye. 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 Haye, yaacayna dhe. Fiiri, afmayga ma barata? Hore afmayga ma barata?
Si aan caadi ahayn.
Haye.
Nimcaan afmaaymaa ka heesa doontaan aragay tarataas caamaa ku heesaysaa.
Si fiican.
Haye.
Aa weliba si fiican baa ayaan.
Dareeraad kule maxuu kasii badan hadhowta dilideer xilliga oo aragtay music bilowdoon live ayaa siin baa dareesii doona ilaahay sidayna dareer dadkii oo hidaha dhaqankeena iyo
Wareysankow soo xuqabeen.
Heesan seede Cumar hoob usiseen masrax bulshada way
Anigu waa horta meesha aniga Facebook hagaajinayso.
Keyga haddaan ka galo waa fiicnaan.
Asxaabta qaaliga caawa halkan aad nagala soconaysaan, aad bari salaaman tihiin 100%. Oo idinka hadde waqtigu waxa weeyaan maxaad shitay balayo. Dhammaan aad baan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan ka hor soconnaa, insha Allah soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo.
Baydhabo Jannaay horta soo gala, maxay idin taagtaagan asxaab qaaliya caawa halkanay ka shida tahay caawa Baydhabo. Qalbi furan, niyad saafiya, ummad nabadda jecel. Dee in badan baad life nagu waashayna, caawana ka dhex dabaalanayna lifekii ka gura. Waa waxaad ka heshaan weyaan caawa life nagu waalan dee mala socdo ya. Caawa hees waxaa idin wadaa maymaya abwaantara shfaas kale, ereyadii iyo laxanka, music gooni geesta tiraahdo. Marka caawa aad baan u baashaali doonaa oydinka.
Qayb yar Qayb yar oo ka mid ah heesta.
Koyowkee bilowshaya barashooda salantale hambahiima. Waa la soo noqon doonaa, la soo noqon doonaa.
Nimcaan, halkan ay ka shidan. Nimcaan, hal mar.
Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan ya.
Waa la soo noqon doonaa asxaabta qaaliga. Kaliya lab. Haye.
Hal sabar keliya.
Ha.
Qofka mas-uulka isin sacabkiisin ka kaalmaytan walibaa ka dhawaayay gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, oo suurtageliyey Nimcaan inuusa Xamara kuwada usubaydhabasheeda suurtageliyey inuusa heesamaaya Baydhabo iskaqaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan qaybgalayaasha horreeyay xusmaha madaxweynaha ahna wasiirka beero iyo waraabka, wasiiro kale Koonfur Galbeed, xildhibaanada, saraakiilo ku dareeran baylaray AMISOM, gudoomiyaha degmada, wadi dhaqameedka kale meelo fadhiyay, dhalinyarada guud ahaan, anoo shaldiyaada kushalkoyan xaafado shalduun, siqaase Nimcaan ilaa oo na ogolaaday ini Baydhowhani rahay oo Puntland surunta hana rahay iyo meelaraay salaamahay salaamacadiya weylala uuka ogi dhalinyaradu farxadaasaydi way balaanay ini meelaraay qiimo leh, dadnimo leh, asluubaysan, liindhegaysada, liinku qiib qaado waa meelaraay lakasagoti maalinta usubahaw reebeedhow dhaqdhaqaagii iyo meelaraay arrintaasayda qaabkiisi habay doontaan yasi sugaan hogaara ilaa mahadsantiin wabilahi tawfiiq.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta kudeerta in badan isku dadaal gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo golaha wasiirada maamulka iyo waqti badan hadda fadhiyo kusimaha madaxweynaha mahadgaar ku deertay wariyaasha qaybasha duwan bulshada ku koobanta magaalada Baydhabo. Khudbada mas'uuliyiinta wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, maadaama wasaaradda warfaafinta eeta hooyada fanka iyo mustaqbalka saxaafadda furitaanka bandada kureed mayba gudagala doona siyaarasisidaan mas'uuliyiinta ayaa khudbada reer kudin doona kulanka mayba sababtimaan ka afmeeri doona kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha, Maxamed Xasan Fiqi. Intaanu gudgalna xafladda official yani kufuray wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi. Welcome.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka intaba, ururada dhalinyarada, haweenka, fanaaniinta, wariyaasha iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay caawa jawigan qurxoon iyo amnigan ay ku naaloonayaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna reer Baydhabo, inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadaal ay geysteen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo la kaashanaya shacabkooda iyo dowladooda, suurto gelisay magaalada Baydhabo inay noqoto meel dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed iyo dad ka yimid adduunyada meelaha ugu dambeeyay intaba ay ku soo hitaan. Taasaa waxay suurto gelisay caawo, horena way u soo dhaweysay fanaaniin Soomaaliyeed oo kala duwan, caawana inay halkan ku soo dhaweyso Nimcaan Hilaac, dabcan oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'da yar, fanaaniinta maanta indhuhu ay qabanayaan mid ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inay imaan doonaan haddii Alla idmo, kuwo kaloo fanka iyo suugaanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya afkooda iyo luqadooda iyo ereyooyin ayagu ay dhadhamin karayaan micnaha ay leedahayna ay joogaan magaalada Baydhabo.